Xiisadda Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa. Saacad kasta ayaa waxaa macquul ayaa laleeyahay dagaalku inuu qarro. Arrintanna waxaa laleeyahay waxaa uga sii daray kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu si cad u sheegay dagaal inay kula jiraan Iiraan. Weliba waxaa soo baxay xog sheegaysa Israa'iil in laga celcelinayo duqaynta ay damacsantahay inay ku qaaddo goobaha xasaasiga ee ku yaalla waddanka Iiraan. Iiraan waxaa ugu dambeeyey taliyaha ciidamada badda oo wacad ku maray Israa'iil inay la kulmi doonto dharbaaxa aysan weligeed arkin. Haddaba saakay wararka warbaahinta Iiraan ay tibinaysaa waxaa ka mid ah in Iiraan gantaaladii dhowaan ay ku weerartay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaalla Israa'iil inay bannaanka u soo saartay oo weliba ay ku rakibtay goobihii laga ridi lahaa. Gantaalada nooca loo yaqaano plastic ayaa waxaa la sheegayaa in meelo kala duwan oo ku yaalla waddanka Iiraan la geeyey. Ilaa iyo xalayna waxaa socday baa layidhi gaadiid kala duwan oo gantaaladan sida oo meelo kala duwan oo waddanka Iiraan ku yaalla lagu rakibay gantaalada. Tilaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka macno tahay kadib markii xalay lagu dhawaaqay hawada Iiraan gebi ahaanba inay xiran tahay, inkastoo goor dambe oo waa berigiia la qaaday xayiraadaasi oo hadda hawadu ay caadi tahay. Xogaha kale ee haddan soo baxaya waxaa ka mid ah in lagu soo warramayo taliyaasha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan in amar lagu siiyey haddii Israa'iil ay bilowdo inay soo duqayso Iiraan in isla markiiba lagu jawaabo gantaaladan. Weliba sheekada layaab kale waxay tahay mas-uul ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu yidhi 2000 oo gantaal ayaan diyaarinay. Hadda la soco, habeenkii dhaweyto Israa'iil waxaa lagu weeraray 180 gantaal. Hadda mas-uulkan wuxuu leeyahay 2000 oo gantaal ayaan diyaarinay buu yidhi. Weliba waxaa soo baxaysa xog ku aadan goobo gaar ah inay cayimatay Iiraan inay duqayso. Xaaladda marka waxaa lagu soo warramayaa inay marayso meeshii ugu dambeysay. Isla wararkan waxaa ka mid ah waxaa xalay socday baa layidhi kulamo u dhexeeya golaha sare ee amniga ee waddanka Iiraan iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo looga arrisanayo tillaabooyinka Israa'iil ay wado. Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay mar kale in Iiraan ay digniin ku siisay in uusan dagaalkan faraha la soo gelin. Tani waxay ka dambeysay kadib markii taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee taliska dhexe, Michael Kurilla, uu tegey Israa'iil, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay madaxda dhanka ciidanka Israa'iil, lagana wada hadlayo jawaabta ay bixinayso Israa'iil ee ku aadan weerarkii habeennimadii Talaadadii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Inkastoo ilaa iyo hadda Israa'iil aysan bixin damaanad qaad ku aadan in aysan weerarin xarumaha militariga ee muhiimka ah ee Iiraan, haddana waxaa la sheegayaa in Maraykanku uu Israa'iil usoo bandhigay dhowr hindise oo kala duwan, gaar ahaan in aysan Israa'iil weerarin xarumaha nuclearka iyo goobaha shidaalka laga qodo ee ku yaalla waddanka Iiraan, taasoo laga cabsi qabo in markaasi ay dhalin karto dagaalka inuu faraha ka baxo. Haddaba xogaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah in dhanka Israa'iil weli hanjabaad ay wado xukuumadda, waxaana ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Yoav Gallant, oo ugu hanjabay Iiraan in ay la mid noqon karto Gaza iyo Bayruut. Waa sida hadalka uu dhigaya. Waaya, macluumaadkaasna intaas aynu ku ekayno. Waxaa kaloo wararka hadda ugu dambeeya ee soo baxaya ka mid ah xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, Lloyd Austin, ayaa waxaa la sheegay in uu wadahadal la yeeshay dhiggiisa Israa'iil, Yoav Gallant. Labada nin ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa Iiraan iyo kooxaha ay taageerto gobolka Bariga Dhexe. Intii uu socday wadahadalkaasi qadka telefoonka ay ku yeesheen Yoav Gallant iyo Lloyd Austin ayaa waxaa la sheegay in Washington ay u ballan qaaday Israa'iil in ay difaaci doonto. Waayahay, maxaa kaloo wararka ugu dambeeya oo haatan soo dhacaya? Balaan eegno. Waxaa la sheegayaa xilligan oo barnaamijka aynu wadno magaalada waa Marinka Gaza, xaafadda la yidhaahdo Nusret, ayaa waxaa la sheegayaa diyaaradaha droniska Israa'iil in ay dhowr goobood rasaas ku fureen, sida wararka ugu dambeeya haatan ay tilmaamayaan. Waaya, xiisadan ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa la sheegayaa in Taalibaan.
Oo hogaamisa waddanka Afghanistan ay ka faa'iiday arrimaha ku aadan diyaaradihii oo ka leexanaya hawada Bariga Dhexe. Marayka Gaza, iyadoo maantay dagaalka ay tahay sanad rasmi ah oo sanad ay u buuxsantay dagaalka, ayaa Israa'iil weli waxay sii wadaa duqaynta. Goor dhaweyta duqayn ka dhacday cisbitaalka Daara Balax ku yaala ee Shuhadada Al Aqsa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in 11 qof ay ku dhaawacantay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in duqayntan ay geysteen, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan khasaaraha ka dhashay goobtaasi. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in duqaynta si gaar ah loola beegsaday xerooyin teendha ah oo ku dhex yaal cisbitaalka oo la sheegay dad soo barakacay in ay ku jireen. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in la beegsaday, waa si hadalka loo dhigay, xarun Xamaas ay ka hogaamisa dagaalka oo ku taal isbitaalka dhexdiisa. Ma jirto caddayn rasmi ah oo Israa'iil ay soo bandhigtay oo ku aadan hadalkan ay ku andacoonayso. Waayo, haddaba shalay sidaad kula socoteen wararkayaga ilaa iyo xalay, Jabaaliya oo dhanka waqooyiga ayaa dagaal ba'an shalay aroortii oo ka bilowday. Xalay waa la isku habeensaday. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah, la isma lahayn kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta sidaasi ayay deg deg uga jawaabi karaan duulaanka ciidanka Israa'iil ay qaadeen. Waxaa la islahaa marka ciidanka Israa'iil marka ay galaan gudaha oo saldhigii ay ka samaystaan Jabaaliya, markaas kadib ay weerar la kulmi karaan. Laakiin mar allaaliya markii ciidanka Israa'iil ay soo galeen gudaha ayaa lagu bilaabay rasaas kala duwan iyo qaraxyo iyo weeraro. Xogtu waxay sheegaysaa in dagaalka la isku habeensaday, inkastoo dad badan halkaas ay ka qaxeen oo la sheegayo khasaaro ballaaran in ay ka dhalatay duqaynta Israa'iil ay ku hayso Jabaaliya Albeled. Haddana waxaa la sheegayaa saaka in xaaladdu ay yaro degan tahay, inkastoo la maqlayo rasaas goosgoos ah. Militariga Israa'iilna waxaa la sheegayaa inaysan weli u suurtagelin inay wada qabsadaan aaggaasi. Tilaabadan ayaa waxaa lagu macneeyey in Israa'iil ay ka hortegayso waqooyiga Marinka Gaza in Falastiiniintu intay ka tilaabaan koonfurta Israa'iil ay u gudbaan, iyadoo maantana ay ku beegan tahay maalintii Israa'iiliintu ay ugu yeereen Sabtidii Madoobeed, oo boqolaal dagaalyahanada Falastiiniinta gudaha Israa'iil intay u galeen weerare ay ka fuliyeen oo 9 saac halkaasi ay ka dagaalamayeen, islamarkaasina ay gubeen taangiyo iyo gaadiid dagaal aad u fara badan, 250 qof oo saraakiil iyo ciidan ay ka mid yihiinna horey usoo watay, in ka badan 1000 qofna halkaasi ku dilay. Waaya, haddaba dagaalka iyadoo maanta uu buuxsantay sanad ayaa waxaa soconaya banaanbaxyo ballaaran oo meelo kala duwan caalamka ka mid ah ka socda. Waddanka Maraykanka ayaa ka mid ah banaanbaxyada goobaha ay ka socdaan. Magaalada New York weeye halkan sawirada aad ku aragtaan. Waxaa la sheegay kumanayaal kun oo qof inay iskugu soo bannaan baxeen, waxaana ay ka soo horjeedaan dagaalka iyo taageerada Maraykanka. Waxay dalbanayaan si degdeg ah in loo joojiyo rasaasta Israa'iil la siinaya iyo hubka.